Kulan tacsi ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimaadudiinka ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qowda ee waddanka Holan. Kulankan oo ahaa tacsi iyo baroordiiq loo sameynayay Allaha u naxariistay Farxaan Maxamuud Maxashwaan oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Dadkii goobta ku sugnaa ayaa waxay kala yimideen waddamada kale ah UK, Biljimka, Jarmalka, Faransiiska iyo goobta lagu qabtay oo ahayd Holan. Madaxdii goobta ka hadashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u tacsiyeynaynaa tacsi tiiraanyale aanu u diraynaa dhammaan gobollada SSC ama reer Khaatumo geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Farxaan Maxashwaan. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha kaa waraabiyo.
Farxaan haddaan in yar aan taataabto noloshiisii, meeshuu ku dhashay iyo wuxuu ummadda u qabtay. Farxaan wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ka tegey 10 caruura buu ka tegey iyo laba xaas. Wuxuu ku dhashay gobolka Sool, magaalada Lascaanood.
Taas waa taas. Waxaan u malaynayaa waxaan meesha isugu nimi qofna loo sheegi maayo, qof waliba waa ogsoonaya. Waxaan meesha isugu nimi Belgium, Faransiiska, Jarmal, Holland, waxaasoo dhan isugu nimi waa qadiyadda marxuumkeena inaga muu dhimanaya, wuu inaga qarsoomay.
Meesha waxaa laysugu aanu isugu nimi tacsi tiraaya leh, tacsidaasoo ah Farxaan Maxamuud Xirsi Iish oo bisha tan aynu ku jirno 10-keedii ku dhintay gobolka Sool.
Kulankeenna caawa wuxuu daaran yahay tacsi aan u dirayno Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuun Farxaan Maxamuud Xirsi, intii uu ka tegey iyo dhammaan bulshaweynta degan deegaanka SSC ama reer Khaatumo. Waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo dhammaantayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa marxuumka Farxaan Faxashwaan. Ugu horreyn ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq u jeedinayaa ismaamulka deegaanka Soomaalida, Somali State, oo ugu horeeyo Mustafa Maxamed Cumar, Allah mustacaan, iyo odayaasha dhaqanka iyo shacabka uu ugu horeeyo Garaad Kulmiya, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Waxaan leeyahay abaal raagay rag baale, insha Allah waanu idin abaal gudi doonaa.
Farxaan Maxamed Nuur Baxashwaan waxaan leenahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Waxaynu iskugu nimi waddankan Holland, magaalada Khawda, oo aynu iskugu nimi tacsi walaalkeen Farxaan Maxamed Xirsi.
Innagana samir iyo iimaan waafiyayna ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, halyey buu ahaa, halyey noo soo kacay buu ahaa, laakiin kulli nafsi daaqatulmowt, saacad bay leedahay aan dhaafayn, meel kasta ha ku baxdo sababteeda Ilaahay baa qoray. Waxaase innaga inala gudboon oo muhiimadda ah, Farxaan wuu tegey, mana soo noqonayo. 10kii uu ka tegey yaan haadku ka dhargin, yaan haraad ku dhicin, yaan hoyle aani ku dhicin. Taas anigu idinkala dardaarmaya.
Waxaan maanta isugu nimi tacsida walaalkeen, Allaha u naxariisto, Farxaan Maxashwaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaynu isugu nimi kulankeenan, maxay heeday, tacsida Farxaan Maxamed Xirsi Maxashwaan, duuleedka Laascanood gacanka xaqdaranina dishay. Waxaana u tacsiyadeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reer SSC oo dhan.
Sayid Cali Casayr, wararka Dalsan TV, Holan.